Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada dunida ee degal kasta ay ka dhacayaan. Warbixinadeennan xogaha dunidana qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Jubbaland iyo maamulada ayaa aqbalay go'aan madaxweyne Farmaajo oo shir deg deg ah ugu baaqay oo ay isugu imanayaan dhammaan saamileyda siyaasadda oo loogu gorfeynayo doorashada dalka. Muxuu ka bedeli karaa shirkani madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay guud ahaan arrimaha xasaaradda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya? Qarax xooggan ayaa goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaad dhegaysan doontaan. Mid ka mid ah taangiyada ugu horreeya uguna waaweyn oo Turkigu uu dadaal ugu jiro inuu soo saaro iyo Turkiga oo ka gudbay soo saarayaasha hubka una gudbay lafdhabarta qaar ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee dhoofiya hubka. Turkiga oo dadaal ugu dhow inuu kala wareego Faransiiska iyo dalka Ruushka gobolka ay la lahaayeen dhoofinta hubka, isagoo oo hubkiisa ku ballaadhinaya dalka Turkigu, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Warbixinadeennan koobanna, ilaa hadda inkastoo aan faahfaahin laga hayn, qarax xooggan ayaa lagu warramayaa inuu ka dhacay aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, halkaas oo laga maqlay qarax aad u xooggan. Qaraxa ayaa lagu warramayaa inuu ka dhacay meel ku dhow Hotel Africa oo ay ku taallo bar laga kaantaroolo baabuurta aadaysa dhanka garoonka diyaaradaha. Qaraxa kadibna waxaa xigay rasaas xooggan. Qaraxani wuxuu dhacay daqiiqado ka hor, lamana oga khasaaraha, balse waxaa laga dareemay qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Warbixinada kale ee arrimaha Soomaalidana, kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu laba shir oo deg dega ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tixgelinaya xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka ka taagan iyo baahida loo qabo in la gudagalo habsami u socodka doorashada lagu heshiiyey, waxa uu soo saaray go'aanadani. Go'aanada madaxweynaha ka soo baxay waxaa ka mid ah: 1, madaxweynuhu wuxuu shir isugu yeedhay madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoonka gobolka Banaadir. 2, shirkaas waxaa lagu qabanayaa magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. 3, shirka wadatashigu wuxuu socon doonaa inta u dhexaysa 1da ilaa iyo 3da bisha Februari 2021-ka. 4, shirka wadatashiga ee madaxweynuhu isugu yeedhay dowlad goboleedyada waxaa saldhig u ah heshiiska 17-ka bisha Sebteembar 2020-ka ee lagu gaadhay hanaankii doorashada oo ay meel mariyaan labada aqal ee baarlamanku. 5, madaxweynuhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu 5ta bisha Februari 2021-ka shir deg dega isugu yeedhay xubnaha labada aqal ee baarlamanka federaalka si uu ugu warbixiyo xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaana kadib soo dhoweeyey qaar ka mid ah xubnaha dowlad goboleedyada mucaaradka ah. Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland ayaa wuxuu ka hadlay shirka uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdi Xuseen Sheekh ayaa sheegay in maamul ahaan ay soo dhoweynayaan qabashada shirkaas, islamarkaana ay qayb ka noqonayso dowlad goboleedka Jubbaland. "Waxaan soo dhoweynaynaa shirka maamul goboleedyada, Jubbalandna way ka qayb gelaysaa." Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimo ku aadan guddiga ay soo magacaabeen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo diidmada federaalka. Wasiirka ayaa ku tilmaamay go'aanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya mid lagu doonayo muddo kordhis iyo sidoo kale in dib loo dhigo hanaanka doorashada. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay beesha caalamku ay ku baaqday shirweyne mar kale ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in cadaadis ay saareen beesha caalamku, islamarkaasina uu aqbalay, halka uu ka diiday saamileyda siyaasadda shir inuu ka cagajiidayay inay isugu yimaadaan. Balse shalay un ayay ahayd markii madaxweynuhu uu la kulmay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta Kismaayo kula kulmay ergeyga Qaramada Midoobay qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo xubno kale oo ka socda Qaramada Midoobay. Axmed Madoobe iyo Swan waxa ay ka wada hadleen mowqifka Jubbaland ee ku aadan arrinta Gedo iyo sidoo kale doonista Jubbaland qaabka lagu xalinayo. Sidoo kalena waxay ka wada hadleen mowqifka ku aadan doorashada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay kulankan madaxweynaha Jubbaland oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Waxay ka wada hadleen wakiilada Qaramada Midoobey taageerada Qaramada Midoobey siiso Jubbaland, gaar ahaana Mashaariicada horumarineed ee ay ka wadaan deegaanada Jubbaland. Ugu horeyntiina, madaxweynaha Jubbaland ayaa ergeyga Qaramada Midoobay uga mahad celiyey booqashada uu ku yimid Kismaayo iyo dadaalka saaxiibtinimada beesha caalamku ay xalka rasmiga ay ka wadaan siyaasadda Soomaaliya. James Swan ayaa wada safar uu ku kala bixinayo dhammaan maamul goboleedyada oo uu ka soo bilaabay Koonfur Galbeed. Xogaha kale ee dunidana, dabayaaqada 2020-ka, Turkigu wuxuu boos ka helay iibka hubkiisa macaashka leh ee loo iibinayo Tunuusiya kadib wadahadallo muddo dheer socday. 150 milyan ayay ku kacayaan iibka hubkani oo soo jiitay ciyaartooy muhiim ah ee dalka Turkiga, gaar ahaana shirkadaha difaaca ee dalka Turkiga oo ay ku jiraan warshadaha difaaca ee Turkigu sida Turkish Aerospace Industry iyo British Motor Corporation BMC. Kadib go'aanka lagu dhawaaqay Disembar 24-keedii 2020-ka, waxay sidoo kale calaamadaynaysaa soo gelitaanka Turkiga ee hubka suuqa Tunuusiya, taas oo muujinaysa halka ay ku wajahan tahay saadaasha siyaasadeed ee Ankara ee Waqooyiga Afrika, oo noqotay aaladda ugu toosan oo juqraafi ahaaneed oo ku habboon hubka dalka Turkiga, halkaas oo ay ka jiraan dagaallo caalami ah oo lagula jiro argagixisada iyo dagaalada wakiilada ee ka socda. Iibka hubka Turkiga ee Tunuusiya waxaa ku jira diyaaradaha droniska. Marka loo eego dhinaca militariga, Turkigu wuxuu siinayaa xalal adag dagaalada lagu xaqiijinayo militariga Tunuusiya oo muddo dheer la kulmayay hanjabaado isbiirsaday oo fara badan oo ka imanaya waddamada dariska la ah dalka Tunuusiya. Bishii Maarso 1-deedii 2020-ka, Turkigu waxay calaamadisay iibinteeda waxtarka ay leeyihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay ka iibinayso Tunuusiya, maadaama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay dhowaan noqdeen kuwa ugu iibka badan ee Turkiga. Militariga Tunuusiya ayaa saxiixday heshiis ay ku heli doonaan diyaaradaha Anka S iyo sidoo kale qaybaha kale ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Diyaaradda Anka waxay leedahay duulimaad 24 saacadood iyo adkaysi qiimo badan. Sidoo kale, diyaaradda Anka S waxay qaadi kartaa hub culayskiisu yahay 250 kilogaram dagaalada, taasi oo awood u siinaysa sidoo kale inay leedahay nidaamka sirdoonka elektarooniga. Sidoo kale, iibka dalka Tunuusiya ee uu siinayo dalka Turkiga waxaa ka mid ah diyaaradaha Bayraktar TB2 oo door muhiima ka ciyaaray ololihii dagaalada ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu uu ka waday Syria dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, ay ku jirto Libiya iyo Azerbaijan. Marka la qiimeeyo dhoofinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga, lama iloobi karo in shirkadaha difaaca ee Turkigu aysan soo saarin oo keliya nidaamyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, laakiin sidoo kale waxaa weheliya gantaalaha caqligalka ah sida gantaalaha Roketsan oo ah gantaalaha ugu waxtarka badan marka la joogo Turkiga. Turkiga wuxuu ciyaarayaa barxaddani muhiimka ah ee Waqooyiga Afrika oo ah gobol inta badani muhiim u ahayd iibka hubka ee Faransiiska iyo dalka Ruushka. Sidoo kale, tani Turkiga waxay siin doontaa ballaadhinta saameyntiisa Waqooyiga Afrika oo ay ku jiraan adkaysashada saldhigyadiisa muhiimka ee uu ku leeyahay dalka Libiya. Sidoo kale, Turkigu wuxuu doonayaa in heshiis muhiim ah uu la galo dalka Algeria oo uu kaga iibinayo qaar ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Militariga Tunuusiya ayaa yeelan doona muhiimad gaar ah oo ay ku heli doonaan gantaalaha dalka Turkiga ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Aselsan oo ah laacibka ugu muhiimsan ee warshadaha difaaca ee Turkiga, islamarkaana ah khabiirka ugu sarreeya nidaamyada dagaalada ee elektarooniga, ayaa sidoo kale kasoo muuqan doona inay ku raaxaystaan suuqa iibka ee Tunuusiya, iyagoo soo bandhigaya hubka dareemayaal heer sare ah oo lagu qalabaynayo diyaaradaha aaladda aan cidi wadin. Nidaamyadan ayaa awood u siinaya militariga Tunuusiya inay ka hortagaan hanjabaadaha dabadda iyo gudahaba. Cabirada kale ee xirmooyinka Turkigu u dhoofinaya Tunuusiya waa baabuurta gaashaaman ee adkaysiga u leh miinada iyo ka hortagga gaadmada. Gawaarida waxay ka dhigi doonaan kuwa ugu muhiimsan ee Tunuusiya heshiiskan uu la galay dalka Turkiga, waxaana soo saaraysa shirkadda BMC oo fadhigeedu yahay Turkiga. Kirby waxay ka mid ahayd waxyaabaha ugu muhiimka badan ee militariga Turkiga oo goobaha dagaalada sida Suuriya. Tunuusiya waxay door muhiima ka leedahay aragtida siyaasadeed Ee casriga ee Turkiga ma aha keliya waddan leh dhaxal boqortooyo Cusmaan, laakiin sidoo kale waa deris dal la ah Libiya oo ah midda ugu muhiimadda badan ee Turkiga badda Mediterraneanka iyo garoonka ay ku tartamayaan Faransiiska iyo Turkiga, iyo Ankara oo rajaynaysa inay kaga gacan sarayso Baariis gobolkaasi. Siyaasadda iibka ee Turkigu sidaa darteed kuma eka oo keliya macaamiil difaaca ee dakhliga, waa waddo lagu dhisi karo xiriirka istaraatiijiga ah. Kuma koobna iibka dalka Turkiga waqooyiga Afrika, laakiin waxay ku xoojinaysaa ilaa iyo bariga Afrika oo horay ay saameynteedu uga muuqatay Soomaaliya. Dalka ugu dambeeyey ee tartanka ugu jira inuu helo baabuurada gaashaaman ee ka hortaga weerarada gaadmada iyo qaraxyada waa dalka Kenya. Sida horeyba loo arki jiray, Qatar, Azerbaijan, Soomaaliya, Ukraine ayaa ahaa saaxiibada ugu muhiimsan ee saameynta dalka Turkiga ay ku lahayd sanadihii ugu dambeeyey.